Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Yuusuf Islaan Cabdi Huruuse, waxaanu ag taaganahay awrkii cunay Cawl Gaaruf, kii la odhan jiray. Awrkaasaa cunay, waad arkaysaan ilkaha ilaa dhiiggata waad ku arkaysaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Awrkaa waa la soo qaaday, beledhiig baa laga soo qaaday, gaadhaa la soo saaray, ballacaalaa la keenay. Waad aragtaan bidhaantiisa iyo ilkihiisa dhiigga iyo waxa ka muuqda. Naftaa goday ajashaa uu dee Ilaahay ku sababayna. Ninka meel kastaad kala joogtaama faatixada dee si wanaagsan ha loogu maro. Cawl Gaaruf awrkii cunay wakaa, saasaad u arkaysaan. Nin kastoo garanaya Cawl Gaaruf kaasaa cunay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Ilahayna u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiqani Saleebaan Shire, awrkanaanu hor taaganahay oo awrkii cunay Cawl Gaaruf. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna ha ka waraabiyo, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigana Allaha u nuuro. Awrkaas waa gacof dhiiglihii dilay Cawl Gaaruf. Allaha u naxariisto, qoyskiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, awrkaa cunay Cawl Gaaruf waa awrkaa arkaysaan. Waa qaalin da'diisu yar tahay oo 10 jira, haddana waa mawlikulmeeduun Ilaahay ku sababay. Waa kaa dhiiggii, waa kaasoo afkiisa ayuu ku yaallaa. Waa awrkaa ilaa iyo haddana waa dagaalansan yahay, iyadoo laga joogo muddo 24 saaca la soo saaray gaadhi, la keenay Ballacalanle, la soo deldelay oo uu xidhan yahay. Ilaa haddadana difaac iyo dagaal buu ku jiraa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.